Wacan daawadayaal idilhaantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sababaha keenay in ay ka qayb galaan shirarka ama shir dambe oo laga yeesho xaaladaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyay shuruudaha cusub oo ay soo saareen, kuwaasi oo la xiriira ka qayb noqoshada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in dalka uu ka gudbo marxaladda kala guurka iyo ka qaybgalka shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shirka looga hadlayo ama shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ay markaasi lagama maarmaan tahay in beesha caalamka damaanad qaado ama damaanad laga helo si loo xaqiijiyo inay fulaan heshiisyada lagu gaaro shirka. Waxa uu ku eedeeyay madaxda dowladda ee muddo xileedkoodu u dhammaaday in ay markaasi ku fashilmeen dhowr jeer fulinta qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana ay tahay sababta ay u dalbadeen in la helo gacan saddexaad oo goobjoog ka ahaato shirka wadatashiga doorashooyinka. Isagoo ka jawaabayay sababta Puntland u dooneyso in beesha caalamka door ku yeelato wadahadalada, ayuu tilmaamay in madaxda dowladda federaalk ee waqtigu ka dhammaaday ay ku fashilmeen fulintii heshiisyadii hore. Waxa uu wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo markaasi wax laga weydiiyey sababta ay u dalbadeen in la bedelo taliyayaasha ciidamada, waxaana uu sheegay inay ka shaqeynayaan ololaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan weli ka jawaabin shuruudaha cusub oo ay Puntland soo bandhigtay, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay ku adag tahay fulintooda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay sheegeen in uu isku soo dhiibay. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdulle Xuseen Maxamuud oo markaasi lagu sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdulle Xuseen Maxamuud oo loogu yeeri jiray Cabdiqani ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada 13aad qeybta 21aad ayaa sheegay in sarkaalkaas uu xiriir la soo sameeyay saraakiisha ciidamada, sidaasina ay kusoo dhaweeyeen. Cabdulle Xuseen Maxamuud oo loogu yeeri jiray Cabdiqani oo ah sarkaalka ka tirsan Al-Shabaab ee isa soo dhiibay ayaa sheegay in uu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab, waxaana uu codsaday in la cafiyo, haatanna uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Sidoo kale Cabdulle Xuseen Maxamuud ayaa sheegay in sababaha uu Al-Shabaab uga soo goostay ay tahay inay dhibaateeyeen dadka shacabka ah, islamarkaana uu dhibkaasi wax ka qaban waayay isaga. Cabdiqani ayaa sheegay in uu kasoo dagaalamay gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya, isaga oo Al-Shabaab u qaabilsanaa hogaaminta qayb ka mid ah xubnaha geysta weerarada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay joojisay aqbalka codsiyada baasaboorada ee gudaha Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Arbacaha shaacisay in la hakiyay qabashada codsiyada baasaboorada Soomaaliya ilaa wargelin dambe, iyaga oo sababta ka hadashay. Qoraal lagu soo daabacay bogga Facebook hay-adda socdaalka ayaa waxaa lagu sheegay in sababta loo hakiyay qabashada codsiyada baasaboorka ay tahay mid la xiriirta halista cudurka COVID-19 oo dalka kusii faafay. Hay-adda ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku wargelisay in la hakiyay qabashada codsiyada baasaboorka Laga bilaabo 27-ka bishan Febraayo, islamarkaana dib laga shaacin doono waqtiga dib loo fasaxayo. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa si maalinle ah u shaacisa kiisaska fara badan ee markaasi cudurka halista ee COVID-19 ee laga diiwaangeliyo dalka, waxaana maalinimadii maanta ahayd la shaaciyay in laga helay 198 qof oo ku sugan gudaha dalka. Watahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa: dowladda Malaysia ayaa waxa ay bilowday in ay dalkeeda ka saarto dadka kasoo jeeda Muslimiinta Myanmar. Maamulka Malaysia ayaa dalkooda ka musaafuriyey 1086 qof oo dib loogu celiyay magaalada ama magaalooyinka dalka Myanmar, kadib markii maxkamadda dalkaasi ay diiday codsi ka yimid kooxda xuquuqul aadanaha oo la xiriira in la joojiyo tallaabadaas. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dadkaasi la musaafuriyey ay ku jiraan qaar ka mid ah qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee dhibaatada loogu geystay dalka Myanmar. Musaafurinta dadkaas u badan Muslimiinta ayaa imaaneysa xilli dalka Myanmar ay afgembi ku qabsadeen ciidamada, waxaana suurtagal ah in markaasi celinta kooxdaasi ay dhaliso khatar intaasi kasii weyn. Xukuumadda Malaysia ayaa sheegtay in kuwa dib loo celinayo ay markaasi galeen dembiyo dhinaca socdaalka ah, waxaana dadka markaasi la celiyay ku tilmaamtay in markaasi aysan ahayn magangelyo doon dalkaasi u yimid arrimo magangelyo. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyne waa ignagantaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo ammaan Allah.